Ilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Waxaa mahad Allah leh, Ilaahay bay u sugnaatay mahad subxaanahu wa tacaala. Mar haddii aynu dhammaynay oo aynu soonkii inoo dhammaaday oo ay ciiddii tahay ciidalfidriga, Ilaahay haynaga aqbalo soonkeenii iyo camalkii suubanaa. Allahuma ajcalnaa min alfaa'isiin, allahuma ajcalnaa min almaqbuuliin. Maanta oo halkan waxaanu ku duubaynaa salaantii ciidda. Waxa aan salaan u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunyada ku nool. Waxa kale oo intaa ii raaca in aan salaan gaara u diro shacbiga reer Somaliland, Ilaahay raalli ha ka noqde. Waxaan u dirayaa salaanta ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan golayaasheenna, golaha guurtida, golaha baarlamaanka ama wakiilada iyo golaha wasiirada. Ilaahay mahadii weeyi maanta oo aynu soo gaadhnay ciidalfidrigii oo aynu nabad ku soo gaadhnay. Waxa aan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa in ciiddaa ciiddeeda uu inagu gaadhsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay roobkii waa qaybo waa inoo de'een. Ilaahay raxmaad baynu weydiisanaynaa inuu waddanka uu ka da'o roob. Isaga ayaa qaboojin kara, isaga ayay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo aynu uga fadhinaa inuu roob ina siiyo. Waxaa intaas oo raaca howlo fara badan baa maanta waddankeenna ka qabsoomay oo dadaalada fara badan ee aynu samaynay awgeed. Isku duubnaan ayaan idin farayaa, istaakulayn ayaan idin farayaa, isku damqasho ayaa aynu faraynaa. Dowlad waxaa lagu gartaa naxariista ay dadkeega jilicda san leh u leedahay ayaa miqyaaska marka dowlad wanaagsan la qiyaasayo. Ilaahay dowladdeennana taasa ka dhigo. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee frontlineka kaga jira shaqooyinka kala gedisan ee aynu ciidamada uga baahannahay. Allah idin gargaaro, Allah idin caawiyo, Allah hawsha adageed waddanka u haysaan ha idin fududayo. Waxaan ugu dambeyntii salaan gaara u dirayaa dadweynaha ama jaaliyadda reer Somaliland ee Norway, oo ah jaaliyad aanu si dhow u wada shaqeyno, jaaliyad aan odayaasheeda ka mid ahay oo dadaal badan. Waxaan iyagana u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo soonka soonkiisa inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Kullu caam anta bikhayr. Salaan guud dunida muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Oslo iyo reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamanaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda in ummadda Ilaahay madar khayr qaba u shubo, roobkii gugooyinka bilaabmay in Ilaahay raxmadda noo waasiciyo, inoo ballaariyo balliyada iyo meel walba inoo buuxiyo, dadku aynu ka raysano abaartii dheereed. Dhammaan waxaan salaamanaa ummadda reer Somaliland.
Waxaan salaamanaa madaxda qaranka, dowladda, baarlamaanka, golaha guurtida, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qalabka sida. Waxaanu leenahay dhammaantiin ciidamada qalabka sida, idinkii xaasaskiinuba ku ciida ciid mubaarak. Waxaan salaamaya anigoo ah Maxamed Cabdi Ismaaciil, dhammaan dadka reer Somaliland iyo khaasatan faamiligeyga oo kala jooga gudaha iyo dibaddaba. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid macaa ciideyn.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, dowladda, xisbiyada mucaaradka, golaha baarlamaanka, ciidamada kala duwan ee qaranka. Siduu sheegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Norway Maxamed Cabdi, intii uu salaamayba waan salaamayaa. Anigoo ah Cismaan Cumar Dool, waxaan si gaara halkan iyagana uga salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan iyagana si gaara u salaamayaa dhammaan bahda xisbiga Waddani oo aan ka tirsanahay iyo ummaddaba. Waxaan leeyahay roobkii uu inoo shubay nimcadiisa Ilaahayna siiyo, Ilaahay amni iyo iimaan hayna siiyo, Ilaahay dalkeenna ka dhiga mid horumara, barwaaqooba, la aqoonsado.
Somaliland waxaan leenahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Annagana waa wacannahay, dadkiina reer Somaliland halkan joogo dhammaan waan wanaagsannahay. Waxaan leenahay waxaan idiin soo diraynaa salaan isku wada duuban dadka oo dhan ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi abtigay, si wanaagsan baad abti u wadaa howlaha, laakiin waxaad inaad ogaataa nimankii mujaahidiinta ahaa ee kula soo dagaalamay iyaga laftooda inaad si gaara u ogaato hawsh. Ciid mubaarak abti, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan leenahay dhammaan hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland ayaan halkan iyagana uga dirayaa hambalyo gaar ah. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa golayaashii qaranka, iyaga laftigooda aan hambalyo u dirayaa, madaxtooyadii, madaxweynaha Muuse Biixi, golayaasheenii kale qaranka, baarlamaankii, golihii guurtida. Waxaan kaloo iyagana halkan aan aad uga salaamaya oo si gaar iyagana uga diraya halkan axsaabta qaranka, gaar ahaan axsaabta mucaaradka gaar
كل عام وانتم بالخير. Aad baan u salaamayaa Somaliland National Television. Waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan reer ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Gaar ahaan reer Hargeysa. Marka labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak reer Oslo iyo runtii aabbahay iyo hooyaday iyo waalidiintayda iyo reerkaygaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak macal ciideyn. Ilaahay sanadka iyo sanadaha badan Ilaahay hayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ugu dambaysiinayaa adeerka Maxamed oon leeyahay ciid mubaarak adeero, sanadkaa iyo sanado badan Allah hayna gaadhsiiyo.
ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير. Ummadda islaamka oo dhan meel walbay joogaan, gaar ahaan Somaliland, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaanba shacabka muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Somalilandba waxaanu leenahay ku ciida ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa faamiligaygii iyo carruurtaydii oo qaarkood ay joogaan magaalada Hargeysa, Ingiriiska iyo Norway.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiin, gaar ahaan Soomaalida meel walbay joogaan, ciid wanaagsan. Waxaa leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha naga aqbalo. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa my family, insha Allahu tacaala ciid mubaarak dhammaan muslimiinta.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaanba ummadda islaamka ah iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantiin meel kasta ku nooshiin. Waxaa halkan si gaara iyagana uga hambalyeynayaa caruurtayda, xaaskayga, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay iyo Maxamed Jaamac Dhiif, gaar ahaan TV-gii qaranka oo maanta ila jooga. Ciid mubaarak.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa carruurtayda, kuwa Burco jooga iyo kuwa halka joogaba dhammaantood iyo hooyooyinkoodba. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa in allaale iyo inta asxaabtayda ah dhammaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan gaar u salaamayaa saaxiibbaday sida Maxamed Jaamac Dhiif, sida Axmed Saleebaan iyo asxaabta inta kaloo dhan lama soo koobi karo.
Salaamaya, waan salaamayaa dadka oo dhan, islaamka oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Nimankii reer Waaheen ee hantidu ka burburtay ayaan si gaara u sii salaamayaa. Faamiligaygii oo hooyaday Number one u tahay baan salaamayaa iyo asxaabtayda iyo dhammaan caalamul islaam.
Magacayga waa Baashe Maxamuud Jaamac. Halkan waxaan ka salaamaya muslimiinta oo dhan, caruurtaan dhalay, caruurtay sii dhaleen, walaalahay, dadkii oo dhan, asxaabtii oo dhan, anoo kala saarsaarin. Dee maanta haddii la yidhaahdo dad baan salaamaya, it will take a lot of time. Marka waxa weeye, in general, waxaan salaamayaa inta muuqeyga iyo muuqaalkayga taqaana.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan leenahay farxad ku ciida, farxad ku ciida. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Haye, ciid mubaarak.
Ciid Mubaarak.
Haye,
Ciid Mubaarak.
Maasha Allah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waan salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kasta ay daafaha adduunka ku ciideen. Waxaan leenahay insha Allah bilaahi kariim, ciidda ciidda ku xigta Ilaahay caafimaad qab iyo khayr iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo. Meel kasta muslimiinta joogaana insha Allah Ilaahay kubriga iyo dhibaatada ha ka dulqaado. Wixii magacayaga iyo muuqayga garanayna halkan waanu ka salaamaynaa. Qolada bahda TV-gana waanu hambalyeelaynaa, Maxaa Jaacdhiif iyo Master Shimbir. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin salaamaha aa gudbinaysaan ee bulshada gaadhsiinaysaan. Waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo insha Allah.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa.